Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku xusubtiin kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa cunto aad u sahalsan oo quraca ama casho ka dhigi karti. Marka sidaan u sameynaa ayaan tusinaa. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxaa yariisoo saliid aan ku shubay. Saliidda markay kulaatan, basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex shubay. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun aan soo hoolay waaye, tuun shiidan ama tuun hoolan, labadaba isku hal waaye. Marka kaas ayaan ku daray, kadibna intaas ayaan isku dhex shiilaya and then waa isku sii laaban doonaa. Sida kale aan u sameynaa ayaan tusina. Sidaas la socda, daawasho wacan dhammaantiina. Soo hadda markaa wax yariis oo basal sidaas aan u gaduudiyo, waxayaan sameynayaa, waxayaan ku daraa yaanyo aan soo jarjaray. Hal xabo yaanyo waa aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Marka asxaabta, intaa qiyaas hadan rabtiin ayaa sameysan kartiin. Haddaa rabtiin yaanyada laba xabo ayaa ka dhigi kartiin, laakiin haddaa waxyaabaha rabtid inaad badisid oo u badsanaysaa qudaartii waxyaabaha aan ku darsaday ayaa u badinaysaa. Marka hadda wax yariis yaanyadaas oo aragteen, sidaas ayaan ugu dhex gaduudiyey basasha dhexdeeda. Laazim ah yaanyada inaan zaaid u karin ma u baahno. Marka hadda waxayaan sameynaya, waxayaan ku darsanayaa cabbage ayaan ku darayaa. Cabbage-kana waa aragteen, sidaas ayaan usoo jarjaray. Marka asxaabta aqoonin cabbage wuxuu yahay, waa idin tusinaya siduu u egyahay cabbage-ka. Marka half ayaan jarjaray ayaan ku darsaday. Cabbage-kana markaa jarjaraysiin, wax yariis fina fina sidaas ka dhig oo khafiif ah, si dhaqso ay kugu karo. Marka cabbage-ka normal waqti badan ma qaadanaysa inay ku karto. So waa arkaysiin, waqti yar ayuu qaadanaya inuu ku karo cabbage-ka. Marka yaanyadaas iyo cabbage-kaas ayaa wax yariis sidaas ku karinaya. Marka asxaabta aqoonin cabbage-ka siduu u egyahay, waa idin tusinayaa. Aniga half ayaan jaray, waa kii, sidaas ayuu u egyahay cabbage-ka. Marka aniga nuskaas ayaan jaray ayaan ku darsaday, nuska kalena sidaas ayuu egyahay. Waa aragteen asxaabta aqoonin cabbage-ka siduu u egyahay, sidaas ayuu egyahay. Meel walbana waad ka helaysiin insha Allah. So hadda waxayaan sameynayaa, carrot ayaan ku darsanayaa, laba xabo carrot aan sii sidaas ayaan usoo hoolay. Waxayaan kusoo hoolay birta tuunka lagu soo hooshtay yaanyada ayaan kusoo hoolay, khafiif zaaid waaye. Kadibna waxayaan ku darsaday barbarooni ayaan ku daray. And then hadda qudaartaas dhan aan isku daro, waxayaan sameynayaa, wax yariis ayaan isku sii karinayaa. Zaaid zaaid inaa u karisid ma loo baahan qudaarta, just wax yariis ayaan karinayaa, 2 daqiiq ilaa 3 daqiiqo oo kale ayaan karinaynaa. Kadibna waa iska daminaynaa stove-ka. Marka hadda sidaas ayaan u karinayaa, kadibna waa arkaysiin waxyaabaha kale aan ku dari doono oo carfisa ahaan waa idin tusi doonaa insha Allah. So asxaabta, adinkana markaa baroweysin waa arki doontiin cabbage-ka, maasha Allah. Marka aad sameysanaysid, carafkiisa guriga dhan ma loo joogi karo, zaaid ayuu carfayaa. Markaa cunaysidna zaaid ayuu macaan badan yahay. So hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo, cusbana wax yar ayaan ku daray, adinkana qiyaasin ku darsada. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado qiyaastiisa oo filfil madoobka lasoo shiiday ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa oo garam masaale ah ayaan ku daray. Garam masaalahan asxaabta xawaajiyaal isku dardar waa guriga aan ka sameeyey, videogiisina channelkeyga ku jira, linkigiisina korkaan ayaan igu soo qoraya videoga dhexdiisa. Waxayaan rajeynayaa videogaas inaad ka faa'iidi doontiin sida guriga looga sameysto xawaajiyaasha isku dardarka garam masaalaha ah. Marka xawaaji garam masaala markaa guriga aad ka sameysanaysid, carafkiisa maasha Allah, cuntooyinka markaa ku darsanaysid caraf zaa'id ah waa. Midka banaanka laga soo gadaa saas muu carfaayo, midka adiga gacanta aad ka sameysanaysid ayaa kasii fiican. So asxaabta, waa aragteen, hadda diyaar waa, waan sii kariyey. So asxaabta, hadda waxayaan sameynaya, meel ayaan iska dhigaa, waan sii qaboojinaya. Hadda waxayaan ii tusinaya qaybta labaad sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda dhammaantiin. So asxaabta, hadda saxankan waxaa ii saaran yahay slice waaye, rootiga oo slice-ka ayaan ka sameynaya maanta quraacada. So lix xabo qiyaastiisa oo rooti slice-ka ayaa saxankaas ii saaran yahay. Inta adiga rabtid aad sameysan kartaa qiyaaskaaga. Marka rootiga aan isticmaalayo midka freshka waaye. Marka hadda aan soo gaday, hadda aan sameynaya, laakiin haddaa rooti ku yaalo, okay waa, dhib malaha, kaas ayaa ku sameysan kartaa. And then hadda waxayaan sameynayaa, waa aragteen, xabad rooti ayaan soo qaaday, meeshaas ayaan ku firinayaa. Marka aan firiyo kadibna waxayaan sameynayaa, waan sii jarayaa. So dhexda ayaan rabaa rootiga dhexda inaan ka saaro. So baaquligaas ayaan isticmaalaya, waa arkaysiin, afkaas hore ayaan ku jarayaa rootiga dhexdiisa. Marka waxayaa sameynaysiin, waxay adinka haystiin ayaa ku jari kartiin. Hadaa baaquli rabtiin oo baaquligaan haystiin ayaa ku jari kartiin. Hadaa baaquli haysanin, rootiga midka lagu jara ayuu jiraa. Hadaa rootiga midka lagu jara haystid, kaas ayaa ku jari kartaa. Wixii adinka haystiin ayaa ku jari kartiin, wixii adinka haystiin ayaa ku sameyn kartiin. Muhiimka waxayaa la rabaa rootiga inaad sidaas u sameyn. Marka waa aragteen, dhexda intaas ayaan ka bixiyay. So asxaabta, marka hadda rootigeena diyaar waaye, sidaas ayaan u jarjaray. Hal qayaas ayuu noqonaa. Marka oo weel hal qayaas u isticmaashid aad ku jirtid, sidaas ayuu ku noqonaa. Hadda waxayaan sameynayaa, taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariisoo subag ayaan marinaya. Subagaas aan isticmaalaya aan marinaya taawada waa midka cusbaha ah. Marka rootiga ayaa la marsadaa subagaasiti.
So kaas hadaa helaysid marso insha Allah, hadaa helaynin wixii adiga haysid ayaa marsan kartaa. And then hadda waxayaan sameynaya, rootigii aan soo jarjaray ayaa sidaas ugu safaya taawada dhexdeeda, kadibna waan sii dubayaa rootiga. Waxayaan rabaa ilaa golden brown inaan ka dhigo. Marka sidaas subagaas ayaan ku dubayaa. Dabka aan ku dubayana, asxaabta, wax yariis waan u gaabiyaa, because hadaa dabka zaaid u dheereysid, rootiga dhaqso ayuu kaa guba karaa hoos, kadibna laba nooc oo foolxumo ayuu kuu noqonayaa. Sidaas ma la rabo. Dabka aad ku sameynaysid wax yariis u gaabay ilaa colorka adiga rabtid. Maanta dhan waan sii gedgedinaa, waa arki doontiin ilaa colorka aniga aan rabo aan ka dhigo. Marka dhinac kale ayaan u gedinayaa. Dhinac kale marka aan gediyo, taawada wax subag ah ma marini, subaga midkii hore aan mariyay kaas ayaan ku dubayaa labada dhinac rooti. And then hadda waa aragteen, marka wax yariis waxayaan rabaa golden brown inaan ka dhigo. Waa aragteen colorkaasi hadda markaa sidaas aan u gediyay, sidaas ayaan rabaa inuu noqdo rootigaas oo kadibna waan ka saari doonaa. Marka asxaabta, haddaa dabkaaga oo wax yariis u gaabisid, sidaas ayuu kuu noqonayaa, laakiin haddaa dabka zaaid u dheereysid, dhaqso ayuu kaa gubanayaa. Marka hadda waxayaan sameynayaa, kule waan ka saaraya, saxankaas ayaan saaranaya, kadibna sida kale aan u sameynaya iyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono ayaan ii tusinaya. Recipe aad u macaan badan oo aad u sahalsan waaye, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. Ilmahana waa u sameyn kartiin, iskuulka markay aadayaan quraac ahaan ay u qaadan karaan ama qada ayay ka dhigi karaan. Aad ayuu u macaan badan yahay, ilmaha zaaid ay u jecel yihiin cuntooyin. Marka hadda qudaartii aan soo kariyay wax yariis ayaan qaboojiyay, kadibna waxayaan ku darsanaa 2 qaado oo mayonnaise ayaan ku darayaa. So markuu wax yariis qandac yahay markaas ayaad ku darsanaysaa, asigoo zaaid u kuleel yahay ku daray mayonnaise-ka. So hadda wax yariis ayaan isku qasaya qudaartii iyo mayonnaise-ka aan isku daray. Marka mayonnaise-ka wax yariis sidaas aan ugu qaso, kadibna waxayaan sameynaya, xabad waxayaan soo qaadaya rootigii aan soo dubay oo subaga aan kusoo dubaa, waa aragteen. Marka xabad rootigaas ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan sameynayaa, rootiga dhexdeeda waxayaan ku shubayaa waxyaabihii qudaartii aan soo diyaariyay ayaa sidaas ugu dhex shubaya. And then markaa dhexdiisa aan ku shubo, waxayaan sameynayaa, si fiican aan ugu totoosinayaa, liisha ka dhig si rootiga hadhow oo si fiican korkiisa sidaas nadaam u saar. And then hadda waxayaan sameynaya, markaa sidaas aan u saaro, xabad kale rooti ayaan soo qaadaya. Marka rootiga dhan hal cabir waaye. Marka xabad kale rooti ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan sameynaya, waan kusii daboolaya, sidaas ayaan ugu daboolaya. And then xabadan sidaan ayay diyaar ku noqday. Marka quraac macaan badan oo aad u sahalsan waaye. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe quraacda maan sidaan u sameeyo. Adinka ayaa sameysan kartiin, ilmaha ayaa u sameyn kartiin, iskuulka ayay u qaadan karaan, breakfast ayay ka dhigi karaan ama qada ahaan ayaa u sii kartiin. Marka insha Allah barowey, asxaabteeda qaaliga. So asxaabta, xabadii koo sidaas ayaan u sameeyay, xabadii labaadna sidii ayaan sameynayaa. Rootigaas ayaan soo qaaday, kadibna qudaarta ayaan ku shubayaa. Marka qudaarta aad ku dhex shubtid, si fiican u totoosi, and then xabad kale ayaan ku daboolaya, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iiday recipe-gan aad u sahalsan quraacda maanta ayaan soo geliyay. Quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan waaye, qudaartana zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa sidaan loo sameeyo. Adinkana barowey insha Allah, aad ugu heli doontiin. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaabo aad u sahalsan waa guriga aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen this quick recipe. Marka videogan hadaa ka heshin, insha Allah videogan like saar, si share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubne, welcome, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa aragteen, xabadii labaadna sidaas ayaan u sameeyey. So xabadii saddexaadna ayaan sameynayaa. Marka aniga lix xabo rooti ayuu ahay slice-kaan sameynaya. So marka laba laba xabo markaa la iskor saaro, waxayuu noqonayaa saddex xabo oo sandwich sidan ayuu ku noqonayaa. So asxaabteeda qaaliga, xabadii saddexaadna sidaas ayaan u diyaariyay. Marka diyaar waayo cuntadeena maanta sidaan u sameeyay recipe-gan. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. Videogan hadaa ka heshin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, marka quraacdeena sidaas ayaan u diyaariyay. Quraac ayaa ka dhigi kartaa, casho ayaa ka dhigi kartaa, ilmaha ayaa u sameyn kartaa, iskuulka u qaadan karaan. Marka asxaabta, waqtigii adinka jeceshiin ayaa sameysan kartiin. So waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen, adinkan inaad barowey doontiin. Marka videogeeni maanta quraacada intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonii meel walba aad ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.